Bismillahi Raxmaani Raxiim. Su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa ee ahayd absolute value, qiimaha sugan. Maxaan la isiiyey ahayd minus 3 absolute value x minus 5 plus 15 is less than minus 15. Kabacdi 15-kana wareejinayaa, minus 15 minus 15 30 buu noqonaya. Marka waxaan dhahayaa minus 3 absolute value of x minus 5 is less than minus 30. Marka saddexaan u qaybinayaa meel kasta. Kabacdi markaan 30 u qaybiyo, saddex waa 10, minuskana minuska la saar. Waxaan dhahayaa marka absolute value minus absolute value x minus 5 is greater than, waan wareejinayaa sumadda, markii hore ka yar bay ahayd, minuska ay keenahayd. Waxaan dhahayaa is greater than 10 baan dhahayaa. Markaan saa dhaho, waxaan dhahayaa qaacidaan isticmaalaya. Qaacidadan marna minus baa la siiyaa tirada ii taalla meeshan ee 10-ka, marna plus. Marka waxaan dhahayaa absolute value-gan ka saaraya. Waxaan dhahayaa x minus 5 is less than minus 10. Markaa minus baan siiyey, or x minus 5 is greater than 10 baan dhahay. Markaana waa pluskii. Kabacdi shantan ii soo wareeji, plus bay noqon, way kala jarmay. Waxaan dhahayaa x is less than minus 5 or x is greater than 15. Marka interval notationka markaan jeexanayo, maxaan dhahayaa? Marna waa minus 5, marna waa plus 15. Waxaa kaa aad arkaysa interval notationka ku yaalo. Marka waxaan dhahayaa x that x is element of, waxaan dhahayaa infinite minus 5 union baan dhahayaa 15 infinite. Waad fahantaan u malaynaya. Waa Real Maths Private School oo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.